Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada laysla dhex marayay muuqaal fadeexad ah oo la sheegay inay leedahay Shuushuu Cabdalla oo ka mid ah xidigaha ugu caansan TikTok. Haddaba maxaa ka jira arrintaas iyo Shuushuu oo si adag uga hadashay ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba intaanan u gudagelin barnaamijka, muuqaalkan like saar. Like-tu waxay noo tahay dhiirigelin iyo inuu muuqaalkani meel fog gaaro. Adigana wax dhiba kuguma hayso. Haddaba adoo raaliya, fadlan muuqaalka like noo saar. Sidoo kale kusoo biir boggeena Facebook Cabdifitaax Xaaji Dirir si aad ula socoto wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Mahadisanida. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal fadeexad ah oo la sheegay inay leedahay Shukri Cabdulaahi Cadow oo ku magac dheer Shuushu Cabdalla, kana mida gabdhaha ugu caansan barta TikTok. Haddaba markii ugu horreysay waxaa muuqaalkaas lasoo geliyay group Telegram ah oo mar walba lasoo dhigo muuqaallo anshaxa ka fog oo ay leeyihiin gabdho Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkaas shaki badan ayaa galay oo dadka qaarna waxay dhaheen waa Shuushuu, qaar kalena waxay dhaheen ma aha. Haddaba xog badan oo aan raadiyey iyo si qoto dheer oo aan muuqaalkaas ugu fiirsaday kadib, waxaan ogaaday inuusan muuqaalkaasi ahayn Shuushuu ee ay tahay gabar kale, balse dad doonaya inay sharafta Shuushuu ku ciyaaraan ay muuqaalkaas suuqa soo geliyeen. Shuushuu oo si adag uga hadashay arrintaas ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay qoraal kooban, waxa ayna tiri: "Ilaahay ayaan ku reebay dadkii beenta iga faafiyey, maanta maalinaan ahayn ayayna ka shallayn doonaan." Haddaba waxaa jira koox dhallinyaro ah oo lacaga ka sameeya cawrada hablaha Soomaaliyeed. Barta Telegramka ayayna ku leeyihiin group si joogto ah loo soo dhigo gabdho Soomaaliyeed oo qaaqaawan. Shabakadda muuqaaladaas baahisa ayaa fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, balse waxay safiiro ama dad la shaqeeya ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Gabdhaha danyartaa ayay ka faa'iidaystaan iyagoo siiya lacago, kadibna dhaha: "Noo soo duuba cawradiina." Subxaana Allah. Waxyaabaha naxdinta leh ee aan ku arkay gruubkaas waxaa ka mid ah gabar aan ku qiyaasay 14 ilaa 15 oo soo duubtay cawradeeda iyadoo gacmaha kula jirta. Gabadhaas waxaa ku kalifay inay sidaas samayso waa dan iyo duruuf. Fanaanadii weyneed ee Aamin Cabdulaahi ayaa ku heestay: "Weligeed adduunyadan wakhtiga qof saacida, midna waayaha xira. Labadaasi waxaan ahayn horaa looga waayo, waa nin iyo waagi. Alla maxay duruufta ku ciyaartay qof gob ahaa." Gabdhaha caanka ah ee ay muuqaalada ka faafiyeen shabakadaas waxaa ka mid ah Kuwiin Canab oo hadalhaynteedu maalmahan qabsatay baraha bulshada. Haddaba culimada iyo dadka waxgaradka ah waa inay ka hadlaan masuubadan ka socota barta Telegramka. Wallaahi waa fidno, waana wax layna ku halligi karo haddaanan Ilaahay u noqon oo aanan ka hortegin. Haddaba daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaanu isku dayi doonaa inaannu waraysi la yeelanno Shuushuu. Muuqaalkan koobanna waxaan ugu talagalnay inaan ku caddayno inaan muuqaalkaasi ahayn Shuushuu. Haddaba daawade, adiguna muuqaalkan sii share garay oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed si ay u ogaadaan xaqiiqda dhabta ah. Waa saaxiibkan Cabdifataax Xaaji Dirir oo idin leh mahadsanidiin.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruux.